Caluula, Raas Caluula waxaa ka dambeeyey boqor la odhan jiray, waxaa ka dambeeyey Menelik. Menelik waxaa ka dambeeyey Xayla Salaasa. Intuba waxay aaminsanaayeen fikirkooda ah dadka sanka dhuuban gebigooda waa innaga, waa Ethiopian wey. Halkay leeyihiin annagaa leh oon wada leenahay. Okay, wax kastaba dhace, guumaystaa yimid, dhulkii kala go, dadku kala tagay, kala qururada yeeshe. Maantaynu joognaa Somaliland. Somaliland ma la jaan qaadi kartaa Ethiopia? Waa maya, maya wey. Waxaynu oola jaan qaadi karin Somaliland ma dal la ictiraafsan yahay, dal adduunka laga aqoonsan yahay, waxaan kuri bangiyada adduunka lacag siinayaan ma aha, dad Ilaahay kuu ranaya dowlad jirto Ilaahay kuu calan u dhisan ciidan ahaan ma aha, dowlad maanta maraakiib iyo taangiye la soo degi kartay diyaarada ma aha, hadeeg oo isdifaaci karta ma aha. Waa dal ciidankiisu markuu u bato uun gaadhayna 30,000, halka ciidamada badda ee Itoobiyana ay gaadhayaan kuwa hadda la sameeyey, iska daa kuwa dambe, kuwa hadda la sameeyey ee ciidamada mariiniska Etoobiya 150,000 bay gaadhayaan. Okay, Etoobiya oo ciidankeedu maanta gaadhaya 150,000 badda, markii laga tago militarigeedii, howlaheedii kaliya, balaayadeedii, waxeedii oo tiri 20 kilomitr, 20 kilo waa waddan. Horta maad ogtihiin magaaladan Gase hadda laisku leynayo 20 kilomitr ma dhanna. 20 kilomitr waa waddan. Yaad ku yidhi 20 kilomitr baa laga kiraynaya? 20 kilomitr waa waddan wey. 20-kaa kilomitr waxaa ku noolaan kartaa dad gaadhaya milyan, 2 milyan. Waa la dhisayaa. Hadday deked noqoto waa la dhisayaa, hadday garoomo noqoto waa laga dhisi karaa, hadday xataa beero noqoto way ku filan tahay. Waa la magaaleynayaa, ummad baa soo degaysa. Habeenkii waxaa lasoo rarayaa dee xaduuddiina kama celi karto, dad celiya maanta ma joogaan. Yaa ma islaamaha ariga la joogay gaajada leynaysa, qudhacda hoostooda fadhiya ee waxaan ku heer ay biyaha dawrsaan, dadkeen heer ay biyaha dawrsaan bay taagan yihiin. Hadda ree Awdal haddii la Saylac baa laga furaya, Saylac ayaa jooga maanta, cid baa ku nool Awdal? Cid baa ku nool? Inta yaree Boora baa lagaga noolyahay, cid kuma noola. Markaad gaadhi raacdo, islaan masaakiin oo ah oo maharaa dilayin baad arkaysaa, arki maysid dad. Ma dad baa nool? Ma dad baa nool? Halka Itoobiyana halkii tuulo ay ka dad badan tahay magaalooyin Soomaaliyeed. Hadeeg hal tuulo oo kilka Oromada waxay ka dad badan tahay Boorama. Waar aqligu ha shaqeeyo. Shal haddaad ii hambalyeynayna, wallaahi dadka fikirkoodaan eegaya, dadka inay fikir damiir leeyihiin baan eegaya. Okay, Somaliland intaan laga tegin Etoobiya, dhulka Soomaaliyeed ee ku jira, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku jira 12 milyan baa loo qiyaasaa dadka Soomaalida Etoobiya degan. Magaalo gobol kastoo Soomaalidu leedahayna jarnaalka ugu shake oo ugu sarreeya waa Xabashi wey. Hadee hodan soo dhaweyn adeer, hoda badanay. Gobol kasta oo maanta ku yaala dhulka Soomaalida galbeed sargaalka ugu sarreeya waa Xabashi wey. Ma jiro sargaal Soomaaliya federaale, ma jiro, ma jiro. Ciidamada hadda iska daa Buuhoodle, sargaal waxaa hogaaminaya xidigo halkaa joogaan oo mutaca waxaa dhihi jiray calaam kirisaan wata ayaa hogaaminaya ilaa laga gaadho meesha Kenya xuduudda kaleda kelalka, ilaa halka ugu dambaysa ee City. Sargaal saraakiisha dhulka maamulo dhan waa Maxaaro wey. Aawi Soomaalida? 12-ka milyan ee Soomaaliya Etoobiya degan xaggee aadeen? Askar ma noqon karaan miya? Ciidan ma noqon karaan? Dhulka ma ilaalin karaan? Xaggee aadeen? Waar maskaxdu ha shaqayso. Bal Somaliland ha isweydiiso, Etoobiya Soomaalida degan waa 12 milyane, hadday dhibaato qabsato wuxuu dacwoonaya Amxaar, Amxaar buu dacwoonaya. Haddaba waxaan doonaynaa marka inay Boorami iyo Hargeysa u kala dacwoodaan Amxaar fadhiya Saylac la keenay. Hadda waxaad doonaysaan inay Boorami iyo Baki u kala dacwoodaan Amxaar la keenay meesha Baki lasoo fadhiisiiyey, Saylac la fadhiisiiyey. Suldaano soo dhawow. Waxaas aqli ma aha, waxaas wax shaqaynaya ma aha, wax damiir qaadanaya ma aha, wax qarannimo iyo ictiraaf lagu hela ma aha. Ictiraafkan wax jira maaha. Ilaahay baa ictiraaf ku siiyey. Waad nooshahay, waad caafimaad qabtaa. Dal haddaad doonaysa waad leedahay. Haddaad dalkaaga doonaysa doonta ugu tali oo macalanka buluugga inaad naga bedel, oo macalankaa doonta noo keen, oo shalmada ayeyda guriga u taala noo soo xidh. Dal waad leedahay, laakiin ma dhici karto inay askari Etoobiyaan ah oo uraya in la keeno dhul Somaliland.
Hadduu xataa yahay, iska daa ciidamo badan, hadduu xataa jenaraal yahay, waa khalad inuu yimaado. Muxuu ku imaanaya? Ma dalkiisiba? Adigu ma tagtid? Adigu intaad tagtid wax muu sheegi kartaa hadda? Bal sargaalka maanta, taliyaha Nuux Taani, intuu tagay Etoobiya wax ma ka sheegi karaa? Muu tegi karaa kilka hore Amxaarada? Wax muu sheegi karaa? Waa may. Shukriya, soo dhownaada, shukriya, soo dhow. Marka waxaan leeyahay Etoobiya iyo Somaliland islama jaan qaad. Midda kale, Etoobiya oo la yidhi bad baad leedahay, deked baad leedahay, waxay dhaqaale burbur ku tahay dalweynaha Jabuuti ee Soomaaliyeed ayay dhaqaale burbur ku tahay. Waayo Etoobiya oo la yidhi bad baad leedahay, dee laamigana waa ay bannay, haddii kale xabad baan afkaa gelinaya. Haddaad tiraa baddan adigaa leh, deked ka dhiso, deganow, soo maaha? Dee dhulka jidkana ii bannee, ilaan dhulka meesha jid bay u baahan tahay. Haddaa hadda suuli xataa suuli iska daa, gurina ay siiso, suuliga jid buu leeyahay. War xataa suuligaa jid leh oo suuliga jidka loo maro lama xidho. Marka haddaad tidhahda baddan deg oo dekeda hoo oo waxaan dhulkan qaado, dee jidkiibuu kaa rabaa. Hadeeg markaad badda uu ka soo dego from xeebta ilaa iyo Etoobiya salkeedana laami buu saarayaa, adigana aada saa u eegi karin. Maxaad canshuuri? Maxaad canshuuri? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Direed, gaar ahaan kuwa reer Sheekh Isaaq ee heshiiskii shalay waxaan ku yidhi la sheegayey la xadaaqayow, in ladin guumaystuun baa sugaysaan. Etoobiyadana ma kala taqaano, Etoobiya Soomaali ma kala taqaano. Fardo soo dhownaadar. Etoobiya kan ogaadeenka ah ee u jaajuusaya ka Isaaqa isku mid ba, same shit ba u tihiin, idin ma kala taqaano. Danteeda waa danta Etoobiya un in adigu dulli ahaato, inuu sargaal Etoobiyana ku maamulo, Amxaara ama Orona inuu ku maamulo, adiguna aada hoosayso un weligaaba. Taa weeye hadafka Etoobiya. Hadeeg hadday Etoobiya bad rabtana, adi laguma rabe, Itoobiyaanka loo raba lagu quudinaya. Hadeeg maalintay badda yeelashaan adaa lagu qabsanayaa, waa lagaa dad badan yahay adigu. Laakiin adoo nool la heshii maaha in adigu isdhiibta maaha. Eeg, adigu inaad isdhiibta ma aha. Hadda heshiiskan waa isdhiibitaan wey. Adduunka oo dhan baa la maalgeliyaa. Dekadda hadda ugu weyn Yurub waxaa laga yaabaa China maalgeliya dekedaha Holland iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dekedaha waaweyn ee Yurub, Yurubiyaanka China wuu maalgeliyaa. Waa dhib male oo dhib male, dekadda waa la maalgelin karaa oo dhul dhan bay wadan wadan baa deked ka dhigan karaa, maraakiibta ka soo xidhanayaan, adna canshuur baa ka qaadan karta oo dhulkaagi, dhib ma laha. Laakiin taas waa dalkaaga awood leh in adigu ilaashanayso. Haye, laakiin Etoobiya waxay samaysay.